Waxaan kula wadaagayaa cadaalad darrada adduunyada ka jirto iyo dhibaatooyinka dunida biniaadamka uu maro wax kamid ah. Anigu intaan cadaalad darro usoo joogay, waxaa jirto laba wax oo faamiligay ka dhex dhacay ama saddex aan iloobin. Kow, haddii maanta aan jaanis helana aan ku taamaya inaan buuka qoro. Kow horta waa geerida aabahay, Ilaah u naxariisto, aaday ii saameydaa. Waan rabi inaan ka sheekeyn buuka qoro siday ii saameyday yaraanteedii ilaa maanta weynahay aan ii saameysay iyo sida fudud aabahay loo dilay. Midna waa gabadhii barkada isku tuurtay ee gabadha ka yareed ninka lagu qasbay aan faamiligeen, ayadana ma iloobo. Labadaas cadaalad darraba uurku taalla ayay igu taha. Adigu cadaalad darro intaad usoo taagneed maxaa kula yaab badnaa? Qisada maanta aan kula wadaagi doonana waad anfariiri doontaa. Aad iyo aad ayaan ula yaabanahay, ula ilmeeyo, ula qaracmay dhibaatada ku dhacda wiilka yar. Subxaan Allah. Soo dhow. Haddii aad hore iila joogto, muuqaalka like-ta sii saar. Maalin kale wanaagsan ayaan ku leeyahay. Haddii aad igu cusub tahana, kusoo dhawaada channelkayga. Muuqaalka like iyo subscribe noo sar, insha Allah tacaala. Channelka noo subscribe garay, gambaleelkana furo suusan barnaamijyadeeda ku dhaafin, kuna soo dhawa gacmo furo. Waana kaaga mahad celinaya intaasba. Soo dhawaada. Waxaa idiin rajeena dhammaantiin caafimaad qabtaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaanu caafimaad qabaa. Waa maalin Arbacaa oo aad iyo aad u qurux badan. Jawiga jawi qabow, barafku buuro ayuu la egyahay. Maalinteenuna ma xuma. Maanta waxaan la wadaagayaa qiso aad iyo aad u cajiiba. Adduunyada aan maanta joogno dulmiga ka jira iyo qof kaste qadarta ku dhacaysa sida aan iskaga qaban karin iyo Ilaahay hortiisa cadaaladda taalla iyo siduu Ilaahay u yiri muslimiintiisa isu dulmi ayaan rabaa maanta inay la wadaago. Qisadan laga yaaba inaa hore u aragtay, laga yaaba inaadan arkin, laakiin aada iyo aad ayay u xanuun badan tahay xaqiiqiyan. Qof kastoo muslimana Ilaahay kuma keeno iyo qof kastoo bini aadan oo damiir leh. Qisadani waxay ku dhacday wiil. Wiilka ay qisadani ku dhacdo waa wiil muslim oo Yemeniya. Wadanka ay kula dhacdan wadanka Kuwait. Aada iyo aad ayaan uga xumahay. Wadankuma Kuwait baa mise waa Cumaan? I think inuu Kuwait yahay. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil reer Yamana oo Yaman ka shaqaysa jiray. Wuxuu u shaqay jiray nin reer Kuweyda oo Yaman ku haystay hanti. Kabacdi ninkii ayaa wuxuu go-aan ku gaaray inuu wadankiisa ku noqdo. Kadib markuu go-aan ku gaaray wadankiisa inuu ku laabtana, wiilkii wuxuu go-aansaday ninkii inuu hore u raaco. Wiilkii ninkii ayuu hore usoo raacay. Safar aada u dheeraya isla soo galeen, asagoo u ballan qaaday inuu shaqo ka siinayo wadankiisa, shaqadaa u dhaanta. Ninkii wiilkuna way isgarinayeen, way is soo raaceen. Safar aad iyo aad u dheerayaan soo wada mareen labadoodu. Markii ay soo wada safreen, waa qisada sidan ku arkay, markii ay soo wada safreen labada wiil ayaa wiilkii dhex ku xanuunsaday. Wiilkuna mausan xanuunsan, laakiin ninkan ayaa biyo wax ugu daray. Ninkaana baleen ayuu watay oo asagu go-aan ayuu watay. Ummaddu sida adigu aad u aaminaysa ayagu maaha. Subxaan Allah, wallahi adduunyadan waxbaa ka taagan. Kabacdi wiilkii iyo ninkii, wiilkii wuxuu soo nabdaaday, uu soo baraarugay asagoo yaalla isbitaal. Asagoo isbitaal jiifa ayuu soo nabdaaday wiilkii. Waa uu yaabay waxa meeshan keenay, isbitaalka sababtay u tahay. Jirka dhan ayaa xanuunayay, madaxa wax barbaleen muusu ar. Waxaa layidhi qandhaa ku qabatayoo wadadaa kusoo jiratay. Wiilkii kabacdi buu iska soo tegay, shaqadiisa ayuu iska galay. Kadib ninkii way wada xiriiri jireen. Wiilka waxaa u doonaa gabar ee caailo yihiin, ee qaraabo yihiin. Wiilkii ninkii wuxuu kuri: "Saaxiib, waan baxayaa, waxaanan guursanayaa gabar faamiligeyga ah, wadankeyga ayaan ku noqonaa, laakiin waan soo laabanaa." Wuxuu ku yidhi: "Aniga iyo adiga saddex qol noo kireeyay, waan wada degaynaaye." Kas wuxuu ku yidhi: "Maxaad guriga iila degaysaa? Sababtu maxay tahay?" "May, walaashaabaad isiinaysaa, anigana waan guursanayaa, laakiin waxaan ku guursanayaa," hori, "walaashaa khudbasiro ee guur ummaddu wada ogaanaysa ma raba inaan ku guursado." Dee nina walaashiis khudbasiro uma ogolan. Wuxuu ku yidhi: "Laa, walaasha aniga khudbasiro uma ogoli, Carabtuna sharaftaadii walaashadaan." Meeshii muran ayaa ka bilowday. Ninkii wiilka way murmeen. Ninkii wiilka ka tegay. Kabacdina wuxuu usoo diray video isagoo wiilka kufsanaya oo si xun yeelaya uu ka duubay.
Kabacdi wuxuu usoo diray video uu wiilkii kufsanayo ama muuqaal uu wiilkii kufsanayo oo si xun yeelayo. Wuxuuna ku yiri, "Muuqaalkaas ayaan kaa hayaa, haddaa isku kay waashidna baraha bulshada ee ku isticmaalo dhawaan kusoo faafinaya, sidaas ayaad guuriya sharafba ku beeleysaa. Dan haddii kugu jirto walaashaa ii guuri, aana qudbasiro ku qabo." Wiilkii hadalku uu dhimi waaye, adduunyada ayaa ku yaraatay. Aad iyo aad ay u naxay, aad iyo aad ay u qaracmay, aad iyo aad ayuu u dhibaatooday. Kabacdina wuu baxay. Walaalkii iyo walaashiis la dhashay ayaa jireen. Walaalkiis ayuu arinkii la wadaagay. Walaalkiisna aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu dhahaa, "Ninka ii ballami, had ku tiraa hotel hebel imaaw, gabadhi ayaan ku siinaya, aan kugu dareynaa hoteelkaas hebel ah, iskugu keena keen ninka dheh." Wiilka ninkii ayuu wacay, wuxuu ku yiri, "Hallow aqi, gabadhi ayaan kuu wadaa, hotel hebel iigu kaalay aan kugu siiya." Ninkaa u yimid, gaari ayay kusoo riteen. Markaas wiilkan go-aankiisu ma ahayn ninka in la dilo, la go-aanka waxaa ninka in la handado, muuqaalada laga tirtiro, xoogaa la bukeeyo. Laakiin walaalkiisoo aad iyo aad u xanaaqay oo shaydaan qaaday ayaa ninkii toorey geliyey. Ninkii toorey markuu geliyey, ninkii Kuweydiyaanka ahay meeshii ayuu ku sakaraaday. Walaalkiis wuu fakaday, Yaman gaaray ugasoo, Kuweyt gaaray uga soo baxsa umana Yaman ayuu soo galay. Markuu soo galay, wiilkii kale waa qof aad iyo aad u wanaagsan uu ahaa, ninkii meesha ugama cararin, booliis uu yimid, isbitaal uu la tegay. Isbitaalkii markuu la tegay, wiilkii ay askarti qabteen, xabsi ayaa la geliyay. Ninkii meesha ayuu ku ruux baxay oo ku dhintay. Wiilkan qisadiisa yaa og? Wiilkan qisadiisa waxaa oo keliya walaalkiis iyo asaga iyo ninkan, saddexdii qof ahay moogeen. Wiilkan la qaba doono waa aroos, waa uu aroosay, guri ayuu leeyahay. Markaas toddobada xataa weli kama uusan bixin. Xaaskiisu wax ay ogtaa ma jirto. Okay, ninkii markii la xiray ee xabsiga la geliyey, ciddii wiilka dhashay waxay go-aan ku gaareen naf la gooye naf la gooyey leedahay, inaysan cafinaynin, diyana aysan qaadanaynin ee ninka loo dilo. Wiilkan ma dilin, laakiin yaa ka yeelayo? Kow, wiilkan kufsi ayaa loo geystay oo muuqaalo ayaa laga haya, lagu rikaateynaya, yaa ka dhageysanaya? Cidna. Wiilkii waa la qasaasay. Maalintii ugu dambeeyay uu dhimanayay wuxuu dhahayay oo xarigga la suraayay, "Adduunyada waan ku dhibaatooday, waxaan rajeynaa aakhirina ku nasto, cadaalad ku helo." Wiil saaxiibkiisa ayuu saacadihii ugu dambeeya la hadlay oo loo fasaxay, ayuu arrinka dhan u sheegay, una sheegay inuu baraha bulshada ku baahiyo oo u sheego ummadda muslimiinta dhibaatada ka taagan adduunyada maanta iyo dulmiga ka jiro ummadda isku haydo. Wiilka wuxuu yiri, waxaa igu qaracan badnaa xaaskiisu way soo wacday, waxayna ku tiri, "Faamiligaaga dhan ayaa kusoo saartay sawiraantaada WhatsAppyada iyo meelaha dhan, maxaa qaldan?" Waa dumari, goorba wax kale ayay ka shakisay, laakiin muusan u sheegin. Markii la daldalay kadib ayay ogaatay. Wiilkaasi wuu dhintay, cadaaladna muusan helinin, walaalkiisna sida ayuu ku nool yahay. Waana arin aada iyo aada u xanuun badan. Taas mid lamidana wadankeena ayay ka jirta, ay ka dhacdaa. Marka dadka bini-aadamkaahu aad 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 ayay isku dulmaan. Adduunyada haddaa cadaalad ku weysidna, aakhira ayaa cadaalad ku helaysaa. Waxaana la tegayaa meel qof kaste oo qof aan la dulmaa uusan jirin, qof kasta xaqiisa helayo. Wiilkaas walaalkiis ayaa Ilaahay ninka ku sababa, asagu muusan dilin. Tan labaad, asaga ayaa la dhibaateeyey oo la fadeexeeyey oo la kufsaday. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Marka waxaan qisadan maanta igu soo qaatay, iska ilaaliya dadka aad ceeshka la wadaagaysaan, dadka aad aaminaysaan iyo dadka aad walaalinaysaan. Adduunyadan maanta ay arkaysa way ka dhammaadeen dadkii wanaagsanaa inta badan. Marka adigu cidna ha dhibaataynin, adigu qof xun ha noqonin, laakiin qof markasta digtoon oo dhibaatada iska ilaaliya noqo. Wixii Ilaahay kuu qadarna way kugu dhacayaan. Qisadaana maalin dhexdaas ayay dhacday, hadda ma dhicin, laakiin marka hore aada uma fahmin. Hadda ayaan dabagaloon fahmay. Aad iyo aadna way ii taabatay, aad iyo aadna waa uga xumahay. Kolley wuu dhima lahay wiilka yare, wuu dhintay. Xaaskiisii wax uur uma leh, wax awlaada muusan ka teginin. Waa la daldalo, xarig ayaa la suray. Adduunyada maanta aan joogna heerkaas ayaan maraynaa. Kii muuqaalka ka duubay asaguna wuu kasii horreeyey, wuu dhintay. Asaga laga duubana dhimay. Koley labadoodu maanta Ilaahay xaggiisa Ilaahay ayay jiraan. Qof kastana cadaaladda uu waayo Ilaahay xaggiisa ayuu ka helayaa. Ilaahay rabbi raxmaan ummadaada inaga nabad gasho, annaguna aan nabad galno. Halkan haddaa ila soo gaarto muuqaalka leegtisanoo saar. Waxaan doomida hore ku leh.
Maalintaa ku wacnaato. Haddii aad qisadaa maqashay, commentiga igula wadaag. Haddii aad mid lamid maqashay, commentiga igula wadaag. Intii aad cadaalad darre arkayday ee wax cadaalad darre aad arkaysay, maxaa kuula yaab badnaa? Aniga cadaalad darrada aan la kulmay ilaa iyo hadda waxaa uur ku taallo igu ah uuna iloobi waayey, oo haddii maanta aan jaanis helo laba wax buug ayaan ka qori lahaa. Geerida aabahey iyo sidai ilaa hadda maantana weyn ii saameyso buug ayaan ka qori lahaa. Gabadhii aan kaaga sheekeeyey, iiga sheekeeyey ee ninka faamiligeena oo inta lagu qasbay barkadii isku tuurtay, haddana walaasheed lagu darana, buug ayaan ka qori lahaa. Waa labada cadaalad darro ee intaan dunidan joogay igu xanuunka badneed ee faamiligeen dhexdiis ka dhacday aanan weligay loobi doonin. Mid saddexaadaa jirto, wiil yar oo asagana la kufsaday oo faamiligeena kore, asagana waa ima iloobo. Haddaba wixii kuula yaabka badnaayo, kuula cadaalad darrada badneed ila wadaag. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeeyey. Salaamu calaykum.